Change and causes waxaa waynu dhaafnay, laakiin anugu ka qura aan hambalyaynayaa wax weeye, horta environmentkii waa la fahmay, climate changekiina waa la fahmay, waxyaalo badan baa la isticmaalay, objective badan baa la sameeyey, targets badan baa la gareeyey, haddana weli wixii sax maaha. Annagu haddaanu gobolkaa Khaatumo nahay, waxaanu isku darnay barnaamij yar oo hawl yar inaan samaysano, barnaamijkaasoo aanu war waxaan maxaa lagu xadaynaya ama waxaa lagaga hortegaya ama maxaa lagu dhimi karaa at least effectskan badan ee environmentka iyo climateku sameeyeen. Markaa cycle yar baan sameeyey, waxaa la yidhaha cycleka Dr. Xaashi cycle. Cyclekaan sameeyey, haddaynu afar wax iyo afar satellite helo, wax badan baynu qaban karaa. Afar cycleku waa maxay? Political commitment waa first point. Political commitment haddaanu jirin, waxaynu qaban karaa ma jiro. Madaxweyneheenna ilaa biyatooniga ugu hooseeya haddayna one objective lahayn oo war maxaynu ka qabanaa climateka environmentka lahayn, waxba qaban kari mayno. Political commitment maxaa kale soo gelaya? Law and enforcement. Haddaan wax walba laws iyo regulations iyo waxaasay leeyihiin, dadkii enforce garaynayay hadday seexdaan, waxba inoo qaban maayo. Marka political environment, political commitmentku waa intaa. Number two, Ministry of Environmental and Climate Change. Ministrygaas wuxuu u qaabilsan yahay, markaanu xisaabtamaynay, waa ninka qura ama waa wasaaradda qura ee deegaanka ka shaqayn karta, say planningkooda, objectivekooda, implementationkooda, waxoo dhanba iyagaa sameeya. Taasuna maxay soo baxday? Haddaan ministrygaasu aanu lawskii waxaan xeerarkii waxaan lagu waxaynayay aanu soo tegin oo xeerarkii la raacin oo funding u helin oo meelaha u xarbiyin, waxba socon maayo. Ka saddexaad waa maxay? Waa Ministry of Education. Ministry of Education muxuu yahay? Waxaa berigii aan dee waddanka joognay caafimaadka, anugu dhakhtar baan ahaa, caafimaadka dadkaana, primary health care waxa la odhan jiray baa jiray. Marka primary health careku grassroot levelka laga soo bilaaci jiray ilaa xagga sare. Marka Ministry of Education waa backbone-ka any program la qabanayo. Why? Caruurta yaryar, 7 jirka ilaa inta ka waaweyn, haddaan wixii lagu abuurin oo syllabuska loogu darin, curriculumka loogu darin, inay maaragtay climatku wuxuu yahay, environmentku wuxuu yahay, qashinku wuxuu yahay, muxuu yahay hygieneku muxuu yahay, waxaa haddaan la barin, inankii yaraa markuu secondary ka baxo ama jaamacad tago, wax saasaa qiimeyn maayo. Marka grassrootka waa in curriculumka lagu daraa, educationka lagu daraa, everything lagu daraa, saa basekaa loo soo saro. Isagoo inankii social subjectskii juqraafiga ka mida oo dee environmentka juqraafi baa laga shekeynaya, haddaanu baran, waxay ila tahay base wanaagsan heli maayo. Marka curriculumka educationka waynaynu ku darsanaa oo ku korinaa carruurta. Kasad afraad muxuu noqon karaa? Waa ka ugu importantsan, waa kaynu ilowna had iyo goor oo ama hawl yaraysana, waa community participation, number four. Dadkan haddii aadan waxba waxaasiin oo awareness u samayn, waxba ma qaban karaa. Waa inaad masaajidaadaanu tagaan jimcaha, waan ka khudbadaynaa, waxbaan u sheegnaa, waxbay qaataan iminka, moogtahay. Laakiin community involvementkaas waa very important, waayo waa dadkii waxaan meesha joogay ee dhibaatadu ku dhacaysay, waa iyagii. Markaad fahansiiside wax walba, workshops yar u samaysid, awareness u samaysid, everything u samaysid, way qaadanayaan, waxbay kula qabanayaan. Hadday dadkaas kaa seexdaan, weligaaba socsoco, waxba lagula qaban maayo. Satelliteska aan leeyahay, satellite bay leeyihiin. Ministry of Health baa ka mid ah. Damageka ugu badan ee dhibaatada haya waxa sameeya waa health side-ka. Emergencies-ka, humanitarian emergency crisiska oo dhan waa healthku ka yimaada. Dadka ugu dhibaato badanna waa ilmaha yar, elderska iyo pregnant woman, waynu naqaanaa.
Iyo handicaps-kana ku dar. Marka waxa weeye sunstroke baa dhacaya, waxaa dhacaya cuduradii wadnaha, waxaa dhacaya cuduradii maskaxda, pollutionkii iyo asthma iyo respiratory disease keenayaa dhacaya. Waxaasoo dhan healthkii waa satellite-kii. Marka qolada kale satellite-ka waxa weye beeraha. Marka abaartii dhacdo ee drought iyo wax walba yimaadaan, dee xoolihii ma soo baxayaan, waxna lama beeranayo. Marka halkaana maxaa ka imanaya? Malnutrition iyo balaahiyo qur baa ka imanaya. Dhinaca saddexaad ee satellite-ka saddexaad waxa weeye waa xoolaha. Xoolaha waa sax. Iminka dadkii overpopulated maxaa magaalooyinka ka dhigay? De xoolihii baa laga guuray, xoolihii baa baaba'ay, dadkiiba magaalo soo gala. Marka xoolihiina aad bay u dayactiran yihiin markay biyo waayaan, markay yacni dhaqaale kala waayaan, marka abaari ku dhacdo, marka climatekiis iyagina waa saa. Innaguna 99% waxaynu ku noolnahay xoolaha oo waa Soomaali pastoralization nation baynu nahay innaguna. Taasuna taa afraada ugu dambeysa waxa weeye Minister of Information. Minister of Informationku dee waynu garan karaa. Haddaan wiigga iminka annagu waxaanu samaynaa saddexdii wiig baan mar laba jeer meelaha aanu dadka meesha ka wacyigelina oo u sheegnaa climate change dhibaatadiisa, wuxuu keenaya waxaas. Waa very important inaynu isticmaalno Ministry of Information oo wiigiiba at least one time oo u sameeyo environmental educationka haddii aad leedahay. Marka waxaan leeyahay anuu intaasaan leeyahay, weyn salaamaya. Thank you very much for your listening.